Askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum. Askinuuhunna, dejiya, min xaysu meeshii sakantum aad degteen idinku, oo min wujdikum karaankiina ah. Walaa tudaaruuhunna, dumarkii ha dhibina, litudayiquu saad u cadhiidhisaan, calayhinna korkooda. Wain kunna hadday yihiin dumarkii uulaati xamlin kuwa uru saaxiiba, fa anfiquu calayhinna, nafaqeeya oo biila, xataa yadacna ilaa ay ka dejiyaan xamlahunna uurkooda. Fain ardacna lakum, hadday idiin nuujiyaan, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna ujuuradooda iyo kharashkooda siiya. Waatamiruu isfara, baynakum dhexdiinna, bimacruufin si wanaaga. Wain tacaasartum, haddaad isculaysataanna, fasaturdicu waxaa u nuujinaysa lahu ninka ukhraa mid kale. Aayadda marka waxay ka hadlaysaa arrin la yidhaahdo dumarka marka la furay xuquuq bay leeyihin. Dumarka waxaa loo qaybayaa marka laba qaybood. Qayb waa gabadha la soo celin karo, qofka dumarka ah ee la soo celin karo. Qofkaa dumarka la soo celin karo waa mid hal xaba lagu furay ama laba lagu furay. Gabadhaasi waa xukunkii qof la qabo oo kale ayay leedahay. Biil bay leedahay, guri bay leedahay, labis bay leedahay, waa sidii qof la qabo oo kale. Taasi marka waxaa weeyaan waa midda la soo celin karo, hal iyo labiyo lagu furay. Dumarka kale waa midda saddexdiiba lagu furay. Saddexdiiba midda lagu furay iyada waxaa loo badan yahay inaysan hooy iyo muxuuha nafaqo midna lahayn haddaysan uur lahayn. Hadday uur leedahay markaasi waxay yeelanaysaa nafaqo. Haddii laakiin aysan uur lahayn, gabadhaana saddexdii loo u dhammaatay, nafaqana ma lahan, hoyna ma lahan. Culammada qayb ka mid ah jirta oo yidhaahda waxay leedahay hoy bay leedahay, laakiin sida loo badan yahay waxaa weeyaan gabadhaasi waxaa weeyaan nafaqana ma lahan, hoyna ma lahan. Gabadh waxaa jirta la odhan jiray saxaabiyada Faadima bintu Qays radia allahu canha. Nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, arrinkii bay u sheegtay. Nin baa qabay, ninkii baa furay, markaasu wuxuu u diiday biilkii iyo gurigii iyo arrinkiiba marka u dacwootay. Waxaa lagu dhahay marka wax nafaqood leedahay ma jiro, nafaqana ma lihid, biil muxuu ahaa hoyna ma lihid. Gabadha marka la furay markay tahay gabadh aan la soo celin karin oo ciddadii oo markaasi mataqaanaa saddex lagu furay, waxaa weeyaan halkaasay maraysaa. Waxaa soo haray marka gabadhu hadday uur leedahay. Hadday uur leedahay biil bay leedahay, biil bay leedahay, biilkaasaa la siinaya ilaa inta ay ka dhalayso. Ninkaa laga rabaa nafaqadii inuu bixiyaa laga rabaa. Gabadhii way dhashay. Marka ay dhasho waxay kaloo yeelanaysaa inay ilmihii nuujiso. Ilmaha hadday damcdo inay nuujiso, xaq waxay u yeelanaysaa in la siiyo kharash, laguna siiyo nuujinta ay nuujinaysa daraaddeed. Hadday markay isfahmi waayaan oo gabadhii kharashkii ay sheegatay baa wuxuu noqday kharash badan, ninkiina wuxuu yidhi anu kharashkaa ma awoodo, way isfahmi waayeen, marka uu ilmihiisa wuu qaadanayaa, qof kaloo u nuujisa ayuu u dhiibanaya. Waa markay labada qof isaa u kala tagaan. Hadday laakiin sida badanaa Soomaalida u badan yihiin, hadday iyadu ilmaheeda iska haysato, waxa way wax dhiba malaha, laakiin kharash bay ku qaadan kartaa, kharash bay ku qaadan kartaa nuujinta ay nuujinayso. Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: askinuuhunna, dumarkii dejiya. Dumarka marka la leeyahy dejiya, waxaa leeyahy waa dumarkii markii horeba la soo celin karay, kaasaa la leeyahy. Min xaysu meeshii dejiya, sakantum aad degan tihiin oo idinku aad degteen, oo min wujdikum karaankiina ah. Macnaa waxaa la diidaya adiguna inaad degan tahay guri fiican, iyadana aad dejisay guri waxoogaa laga fiicayn, kaa lama ogola. Meeshaad degan tahay oo kale waa inay degtaa iyaduna. Walaa tudaaruuhunna, dumarkii ha dhibina, dumarkii ha dhibina, litudayiquu calayhinna, saad ugu ciriirisaan korkooda. Macnaa waxaa la diidaya gabadhii soo guri ma deganaa inaad dhaqan xumi kale ula timaadid, aflagaado iyo wax lamida, biilkii aad siin lahayd xoogaa inaad ku yaraysid, si marka ay u xanaaqdo oo intii xanaaqdo aad tiraad hadhow iyadaa iska tagtay, anuu maanan dhihin bax. Ilahay wuu kaa warqabaa subxaana wa tacaala, isagaa ku og, isagaana kaa xisaabinaya. Marka waxaa loo leeyahay qofka dumarka ha dhibin oo ha ciriiri gelin, oo gabadhan waxay ogashahay oo markaas isla waafaqdeen markii hore taa ku samey baa la leeyahay. Wain kunna hadday yihiin dumarkii ulaati xamlin kuwa uur saaxiiba, gabadhii hadday uur leedahay, fa anfiquu calayhinna, nafaqeeya korkooda, xataa yadacna ilaa ay ka dejiyaan xamlahunna uurkooda. Intay ka dhalayso biilka ayaa loo wadayaa. Markay dhashay kadib, in ardacna lakum, hadday idiin nuujiyaan, ilmihii bay dhashay kadibna ilmihii bay kuu nuujinaysaa, fa aatuuhunna siiya dumarka, ujuurahunna ujuuradooda siiya, kharashkooda ha la siiyo.
Waatamiruu, isfara oo ka wada tashada, baynakum dhexdiina, bimacruufin, si wanaaga. Maadaama ilmo idinka dhexeeyaan, dad cadaawad idin dhexaysa idaan noqonine, dad wada tashanaya oo ilmaha ka wada tashanaya oo wanaagga isfaraya midaa noqda. Wain tacaasartum, haddaad iscuslaysataan oo adigana culays ka dareentid, iyaduna culays kaa dareento, fasaturdicu lahu, waxaa u nuujinaysa ninkii ilmihii, waxay u nuujinaya ukhraa, mid kale. Ilmahaaga qaado, gabar kale u dhiibo oo kharash ku sii. Liyunfiq, ha nafaqeeyo, duu sacatin, waasicnimo midka uu saaxiibka ah, min sacatihi, waasicnimadiisa. Waman qudira calayhi, qofka lagu cidhiidhiyey, risquhu, arsaaqadiisa, falyunfiq, ha bixiyo, mima aataahu Allahu, alla waxa uu siiyey. Laa yukallifu Allahu, alla kuma kallifo, nafsan, nafna, ilaa maa aataaha, wuxuu alla siiyey mahaan. Sayajcalu Allahu, alla waxa uu yeelayaa, bacda cusrin, culays ka gadaal, yusran, fudayd. Maadaama lasoo dhahay dumarkii nafaqaha la siiyo, nafaqadii maxaa lagu qiimeyn? Nafaqadii marka la qiimeynayo, waxaa la dadku waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: qof wax fiican haysta, iyo mid wuxuu aada ugu yar yihiin, iyo mid dhexdhexaada. Qof kasta marka waxaa la tabartiisu intay la eg tahay yaa laga rabaa biilkeeda inuu bixiyo. Hadduu yahay qof hanti fiican haysta, waxaa la qiimeynayaa qofka noocaas oo kale ah biilka xaaska uu siiyey intee buu leegay. Qiimihii marka la siinayey buu bixinaya. Dadka iska dhexdhexaadkaa maxay bixiyaan? Ay qiimahaasay bixiyaan, qiimihii baa lagaa rabaa. Dadkaan waxba haysanin maxay bixiyaan? Waxay bixiyaan baa lagaa rabaa. Marka qof kasta waxaa loo celinayaa dadka isaga lamidka ah noloshoodu waxa ay bixiyaan. Allah marka wuxuu lehy subxana wa tacaala: liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, waasicnimo midka uu saaxiibka, macnaa qofkii hodan ah, wax badan haysta, min sacatihi, waasicnimadiisa ha ka bixiyo oo waxaa Ilaahay siiyey waxa ka dhiibo. Waman qudira calayhi, qofka lagu cidhiidhiyey, risquhu, arsaaqadiisa, falyunfiq, isaguna ha bixiyo, mima aataahu Allah, wuxuu alla siiyey. Midkaan waxba haysaninna dee wuxuu alla siiyo waxa ka bixiyo intuu awoodo. Laa yukallifu Allahu, alla ma mashaqeeyo, kuma kalifo, nafsan, nafna, nafna Ilaahay ma saaro, ilaa maa aataaha, wuxuu alla siiyey maaha. Wuxuu alla kuu dhiibay oo arsaaqada ayuunbaa waxaa weya lagugu kalifaya inaad bixisid. Sayajcalu Allahu, alla waxa uu yeeli doonaa, bacda cusrin, culays ka gadaal, yusran, fudayd. Bishaaro waya meeshaanoo dadkaan waxba haysanin baa waxaa leeyahay, war Ilaahay baa culayska kaa bixin doonaa ee waxaad awoodid iska bixi baa laleeyahay. Sayajcalu Allahu, alla waxa uu yeeli doonaa, bacda cusrin, culays ka gadaal, yusran, fudayd. Bishaaro waya meeshaanoo dadkaan waxba haysanin baa waxaa leeyahay, war Ilaahay baa culayska kaa bixin doonaa ee waxaad awoodid iska bixi baa laleeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.